İlettim. Özellikle Somali ile Etiyopya arasındaki bu gerginliğin bir an önce son bulması, Etiyopya'nın Somali üzerinden denizlere erişiminin sağlanması, buna mukabilde Somali'nin toprak bütünlüğünün ve siyasal egemenliğinin Etiyopya tarafından hiçbir kuşkuya mahal bırakmayacak şekilde tanınması konusundaki çerçeve görüşümüzü, planımızı taraflara
Waxaa la yaaba mataqaanaa markii nin rag ah uu nin kale soo qarxiyo, hebel khaniis waayey, waa la ordin muuqaaladii dhan waxay qabsanayaan baraha bulshada. Xariif bidaar lahay haddii camera laga soo duubo qarsoodi ah, waa la ordaysiin, maantoo dhan waa wareejinaysiin, waa viral, live aa lasoo galaa, balaaya lasoo galaa. Sheekadan ilaa hadda TikTok viral kuma arkin. Hadalka hadda aad maqlayseen wuxuu ahaa ninkii Turkishka ahaa, heshiis ayaa dhex maray oo hordhac ah. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa heshiis dhex maray, Turkiga lagu heshiiyey. Hadalka sidaa ka maqlayseen, heshiiska wuxuu yahay in dowladda Soomaaliya ay u ogolaato Itoobiyaanka in bad la siiyo oo ay u isticmaalaan qaab ganacsi, commercial ahaan ah. Laakiin heshiiska qodobkiisa ugu weyna wuxuu yahay Etoobiya inay ka baxdo heshiiska ee la gashay Somaliland ee loo yaqaano MOU-ga. Adiga heshiis hordhacaa la gaari. Ninka Turkishka ah hadalkuu akhrinaya sidaa ujeedeen. Itoobiyana waxaa la yiri waa inaad tixgelisaa dhulka iyo qadiyadda Soomaaliya, laakiin bad waa lagu siinaa. Labalabadan il dhegeysta war, bad waa lagu siinaa badan, laakiin mid military ma aha, ganacsi ay u isticmaali doontaa. Soomaaliya bad ku siinayso, Hobyo ha noqoto, Baraawe ha noqoto, Marka ha noqoto, adiga xeebahan faraha badan ee Soomaaliya ay haysato. Itoobiyaankii gacanuu kor u taagay, wuxuu dhahay: "Waayahay, qadiyadda Soomaaliya iyo dhulkeeda iyo xeebteeda iyo kulli waa ogolahay, murunka ma qabo, waana ka baxayaa heshiiskii Somaliland haddii bad Soomaaliya la iga siiyo." Labalabadan ila maqla, cid wareejinaysa warkaan iyo cid ka mudaaharaadayso, cid ka naxeyso TikTok kuma arkaysid. Dad dhintay oo meyd ahaana Itoobiyaanka waa naga caqli badiyay. Cadowgaada waa loo qiraa libinta. Itoobiyaanka Amxaarada waa naga caqli badisay, laba korba waa naga caqli badisay. Kan Somaliland kolley waxay ogaayeen heshiiskan inuu imaan doono ayay ogaayeen. Markii Itoobiyaanka heshiiska Somaliland ay bilaabeen, kala orodkii iyo kala cararkii aa galnay oo dowladda Xamar fadhiso ee ka xanaaqday barnaamijkaas, Itoobiyaanka waxay ogaayeen in khilaafkan iyo cadowtinimadan Soomaalida dhexdeeda ka jirto ayaga faa'iido ugu jirto ayay ogaayeen, waana ka faa'iideen. Maanta waa kaasaa kuwii Soomaalidii la diray Itoobiyaankii kula soo heshiiyey in Itoobiyaanka Hobyo la siiyo, Itoobiyaankana uu aqoonsado Soomaaliya inay dal tahay, xuduudaheeda ay u fiican yihiin. Ma aqoonsi ula karibna anaga. Horta kuwaan wafdiga Soomaaliya dhankeeda ee soo dirtay, ani aqoontooda iyo caqligooda iyo waxba kama ogi, laakiin waxaa isleeyahay waa kuwa doqomo ah. Kuwa Etoobiya ee soo dirtay waa kuwa lasoo brograamiyey dhowr sano, 20 sano, 30 sano. Waxaan inay imaanayaan way sii ogaayeen. Midda kale, anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed, waxaa codsanayaa heshiisyadan dowladda Soomaaliya ay gelayso in page page, xaraf xaraf ay noo soo hordhigto. Maxaa yeelay heshiisyada adduunka waa laisku gaadaa, waa laisku gaadaa. Waxaa tusaale kugu filan Maraykanka siduu u gaaday Cuba, qayb dhan oo Kuuba ka mid ah oo loo yaqaano Guantanamo Bay, oo Maraykanka boqolaal sano iska fadhiyaa jirto. Wuu gaaday, heshiisuu ku gaaday. Waagaas kuwii Kuuba wax u saxiixayay waxba ma aysan akhrinin, xarfahan iyo micnahoodii ma aysan ogeen, waxbay iska saxiixeen. Maraykanka saxiixaas oo 200 sano ka hor ahaay ilaa hadda meel u yaalo. Fiiriya, isfahano, yacni saxiixan oo inta u dhexayso 75 sano iyo kasii badan la gaaray ayaa meel u yaalo. Guantanamo Bay kama baxaya Maraykanka, liis uu ku fadhiyaa, liiskaas oo ah keliya Maraykanka heshiiska hadduu ka baxo inuu dhulkaas wareejin karo keliya Maraykanka. Kuuba inay ka baxda maaha. Waxaa jiro laba qariiradan saa ujeedaan, laba goboloo yar yar oo Morocco ku yaalo oo uu iska leeyahay Spanishka, Africa ku taala. Labadan qaarad, labadan magaalo yar yar aa ujeedaan, waa magaalooyin ka tirsan Yurub, laakiin Africa ku yaalaan. Moroccaanka wax walbuu isku dayay, waa laga kicin waaya Spanishkii. Heshiisaa jiro hadda ka hor, maxaa la dhihi jiray, dadkii waayeeladii, culamaa udiinkii, balaayadii dadka Marokaankii ee heshiis ay galeen ayagoon waxba aqrin karin laga saxiixday ay jirto. Marka sababta idinku sheegaya waxaa waaye, dowladda Soomaaliya dadka ay soo dirtay Waxaan si loo akhriyo, si loo tafaftiro ma yaqaanaan. Itoobiyaanka waa yaqaanaan, anaa og. Itoobiyaanka waxay soo dirsadeen dad ku xeel dheer, waxaan ayay soo dirsadeen ee sida xatooyada lagaaga hoos bixiyo dad yaqaanay soo dirsadeen. Annaga maxaa dirsanay? Almuhim, Soomaaliya, warku waa idiin soo gebagabeynaa. Waana la gaaday, waa dhawannahay ee dhahan ciyaalka xaafadda, waa dhawannahay. Idinka idintaala warwareejiya ninaa nin soo qarxiyey iyo balaayadaas iyo ku mashquula nacalha niyo mana caytami karo, laakiin waxaa tihiin dadkaasaa tihiin waxba kala ogeen. Dowladdiina heshiiska ay gelayso waxaa ka ogtihiin ma laha, dhulkiina la qaadanaya waxaa ka ogtihiin ma laha. Ilmahan aad dhasheen, Soomaalida hadda aa ujeedaan, qariirda aa ujeedaan, Soomaaliya uma noqon doonto. Wax kale jajab yar ayay dal ugu yeeri doonaan. Iga qortaas.